Ilaahay mahadi oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadku inay dareenkooda cabbiraan oo waxay doonayaan caddaystaan gobonnimaday qayb ka tahay. Soo dhowayntaa maanta madaxweynihii qaranka hore soo dhowayseen taariikhda idiin gashay, taariikhda idiin galaysa. Waxalla wixii maanta soo dhowayntaa ka qayb qaatayna waa mahadsan yihiin.
Dhammaan shacbi weynaha reer Hargeysa ee ilaa airportkii ilaa horta ilaa saakaiyo subaxdii ilaa xalay u taagnaa madaxweynaheennii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu idin, haddaanu dhaqankiinnii nahay, waanu idiin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, sharaf iyo guul baad naga mudan tihiin. Waxaad caddayseen mabdi'iinnaad caddayseen, sharaftiinnii baad caddayseen, madaxweynihiinnii baad u muujiseen hore inaad jeceshihiin. Annagu haddaanu dhaqankii nahayna waannu idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo, xis iyo wanaag ku noolaada. Ilaahay idankiisa kuwa dalkiinna ku nimcooba Allah idinka dhigo.
Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda iyo sharafta badanaa u soo dhowayseen madaxweyneheenni Muuse Biixi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadnaq, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Sida fiican aad u soo dhowayseen madaxweynihii hore, waxaan leenahay waxaad muujiseen guul iyo gobonnimo, midnimaad muujiseen. Cadceed baynu taagan nahay, hadal kale isoma mayno. Ilaahay midnimada ha inoo adkeeyo, midnimada Allah inoo adkeeyo, Ilaahay iskaga jeclaysiiyo. Waxa weeyaan guul iyo gobonnimaad muujiseen, waan idin mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.